Awaamirta ay soo jeedisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayay qayb ka ahayd si maalinlaha bulshada loola socodsiiyo kiisaska kala duwan ee cudurka caabuqa ee COVID-19. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 24-kii saacii laga soo gudbay ay kiisas gaadhaya 32 kiis laga helay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya xaqiijisay in diiwaan geliyey 35 xaaladood oo COVID-19 24-kii saacii ugu dambeeyey. Xaaladaha cusub ee 32 ka midina yihiin kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Foosiya Abikar Nuur, ayaa warbixintii maalinla ahayd ee arrimaha COVID-19 ku sheegtay xaaladaha maanta soo kordhay ee tirada guud ee dadka la diiwaan geliyey ay ka dhigan yihiin 60 xaaladood. 52 ka mid ah bukaanada xaaladooda caafimaad aad ay u wanaagsan tahay, ayay tidhi, waxaana lagu karantiiray guryahooda. Saddex ka midana waxaa lagu baxnaaninaya cisbitaalka Martini, iyadoona qof kale uu ku jiro xarun caafimaad oo ku taalla Xalane. Hase ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tirada diiwaanka kiisaska cudurka COVID-19 ku darsatay saddex kiis oo ay shaacisay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ka dhignaa in xukuumadda Somaliland ay maanta shaaca ka qaaday saddex kiis oo cudurka caabuqa ee COVID-19, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay tirada diiwaanka kiisaska ku dartay saddexda kiis, islamar ahaantana ay ka dhigtay 60 kiis 24-kii saacee laga soo gudbay. Waxaana xusid mudan in xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay laba kiis oo ka horreeyey hore ugu darsatay kiisaska cudurka caabuqa ee COVID-19, kuwaasi oo laga helay gudaha dalka Somaliland.
Waxaan rabaa in aan updatekii kala warqaadashadii xaaladda coronaviruska marayo inaan idin soo jeediyo. Xalay caseska waxay, xaaladaha waxay maraayeen 25. Shalay kambiyoonkii la qaaday, samplekii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sample. 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25-kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex case oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonay markii tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ka jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista. Laba way ka caafimaaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxuu ku jiraa si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isbaaraan inay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, inay qofta neef qabadka, oksijiinka uu ka yaryahay, neefta ay dhibayso iyo qufac. Labada calaamadooda ugu horeysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinaa labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan iyo qofta ay neefta qabanayso, neefta dhibayso, oksijiinkiisa uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacalla xaaladiisa ay xoogaa isbedesho, uu arko inuu dhibtoodo, markaas lasoo waco nambarkii, uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii Alle. Waxaan ku waaninaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, laysdhowro, laysxakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga la iska dhowro, Ilaahayna aan barino cudurka.